Waxa ka taagan gobolka Amxaarada markan waa waxa aanu macquul ahayn. Arday ayaa la laayay oo ku sugnayd Gondor, ciidamadii booliiska ayaa la weeraray. Xaalku ma aha mid sahlan. Hablihii iyo sidoo kale carruurtii haddii markan la weerarayo, ardaydii iskuullada iyo jaamacadaha joogay haddii maanta la weerarayo, gobolka Amxaarada xaaladiisu ma sahlano. Saraakiil ayaa markan lagu dilay isla magaalada Gondor ee gobolka Amxaarada. Wararka ugu dambeeya saxbi aan eegi doonaa. Maamulkii Amxaarada afka ayay furteen, shacabkii qayladhaan, dagaalana way socdaan. Wararkaas ayaanu saaxiibayaal faaqidi doonaa. Halkan waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Laba arday oo ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda magaalada Gondor ku taalla ayaa la dilay. Arday kale waa ay dhaawacmeen. Dhaawacooda waxaa loo qaaday magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana lasoo warinayaa in dabley hubaysan ay weerartay jaamacadda magaalada Gondor. Isla weerarka markuu dhacay waxaa la sheegay in la dilay saraakiil boolis oo goobta ku sugnaa. Waxaana la sheegay in xaaladdu ay aad u adag tahay gobolka Amxaarada, waxa ka socdana aysan ahayn wax la dhayalsan karo ama laga aamusi karo. Maamulka gobolka ayaa qaylinaya, waxaanay leeyihiin markan dilka iyo dagaalku waa uu kasoo gudbay xuduuddii loogu talagalay. Ardaydii ayaa loo yimi, shacabkii Amxaarada nafaqan maayaan. Waxaana lasoo warinayaa in xaalad halisa ay halkaasi ka jirto oo aanu ilaa iminka wax laga bedelin. Xaaladda magaalada Gondor iyo deegaano kale oo ka tirsan waddankan Itoobiya la yidhaahdo ayay wajahaysaa markan xaaladii ugu adkeed, iyadoo ardaydii maanta jaamacaddu gebigoodba la fasaxay ayna halkaasi isaga baxsadeen qaarkood markay arkeen saaxiibadood qaarkood dhintay kuwana dhaawacmay oo xaalad halisa ay halkaasi ku sugan yihiin. Ardaydu gebigoodba waa ay faaruujiyeen jaamacadda, waxaana ay aadeen goobihii qeyb ama goobihii gol hore iyagoo ay ku sugnaayeen oo guryahooda ay kaga soo baxeen. Waa ilaa iminka ma jiro wax war oo ka soo baxay jabhadda hubaysan ee Faano iyo sidoo kale maamulka Amxaarada. Laakiin sarkaal ka tirsan maamulka rasmiga ah ee taageersan Abiy ee Amxaarada ka taliyo waxa uu ku eedeeyey falkan inay ka dambeeyaan jabhadda hubaysan ee Faano oo ay dileen askartan iyagu, maadaama ay ku sugan yihiin goobta waxyeeladu ay ka dhacday, ay dhibaataduna ayagu geysteen. Laakiin lama saadaalin karo in ayagu ay ka dambeeyaan, halka Faano laftirkeedu ay sheegtay in waxa dhacaya ay ka dambeeyaan maamulka Amxaarada ciidamada taageersan Abiy oo iyagu ay ku eedeeyeen. Amxaaro gacan gacan ku taag iyo sidoo kale dagaal ayaa ka taagan, lamana saadaalin karo wakhtiga rasmiga ah ee uu soo gabagaboobi doono. Waayahay, dhanka kale haddii aynu egno deegaanada Galmudug, waxaa weli ka socda abaabulkii ugu xoogganaa iyo diyaargarow aan la saadaalin karin oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku aadan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay wadaan, kaas oo ay ku doonayaan inay kaga qayb qaataan sifeynta khawaariijta ee gobolada dhexe dalka. Xoogagka cusub ee ka qayb qaadanaya howlgalkan ayaa shalay lagu soo bandhigay duleedka magaalada Dhuusamareeb, waana markii labaad toddobaad gudihiis in xoogag noocan oo kale oo hubaysan lasoo bandhigo. Xoogagan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayuu qorshuu yahay in ay ka gacan geystaan ama ay ka qayb qaataan howlgalku ay tahay in lagu wiiqo mintidiinta Shabaab ee ku sugan Galmudug. Taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo dowlad goboleedyada dalka ee Galmudug ayaa waxa ay xoogagan ugu talagaleen in ay ka qayb qaataan gulufka Shabaabka lagaga saarayo deegaanada Galmudug. Maamulada degmooyinka iyo odayaasha beelaha ayaa goobo kala duwan ka abaabulaya xoogag deegaanka ah si ay gacan uga geystaan howlgalka ay ugu diyaar garoobayaan ee socda ee Al-Shabaab looga xoreynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Goobta lagu soo bandhigay xoogagan ayaa waxaa ku sugan xildhibaano, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Galgaduud, odayaal iyo waxgaradka deegaanka. Gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa si firfircoon uga socda diyaargarowga loogu jiro gulufka ay tahay in jiridda looga siibo Shabaabka hubaysan ee ku sugan qaybo ka mid a deegaanada Galmudug. Dadka reer Galmudug ayaa muujinaya inay ka go'an tahay in ay wiiqaan kooxaha argixisada ah si mar dambe aanu loogu arkin gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor ayaa Khamiistii sheegay in dadkiisu ay furo u noqon doonaan howlgalka dalka looga ciribtiray argagixisada Al-Shabaab ee ay doonayaan ama ay dowladdu doonayso in gebi ahaanba looga takhaluso magaca kooxda Shabaab ee 10kii sano ee lasoo dhaafay gumaysiga ku haystay bulshada Soomaaliyeed. Howlgallada ugu waaweyn hadda waxay ka socdaan deegaano ka tirsan waa Galgaduud, Shabeellaha Dhexe qeybo ka mid ah iyo Mudug, halkaas oo laga dareemayo inuu socdo qabanqaabada iyo diyaargarowga maalmihii ugu dambeeyey loogu jiro sidii guluf weyn loogu qaadi lahaa khawaariijta Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya Ceelbuur iyo Galhareeri. Madaxweyne Xasan kama goona in Al-Shabaab ay waa kusii jiraan deegaanadan iyo degmooyinkan, maadaama uu u qalab qaatay in Ceelbuur uu ka soo hadlo, waana waddada keliya ee u furan in Al-Shabaab halkaasi laga saaro. Al-Shabaab waxaa u furan saddex waddo oo ah in ay qaataan nabad oo isdhiibaan, islamarkaana ciidamada dowladdu ay gacanta u soo galaan iyaga iyo hubkooda iyo sidoo kale dhammaan horjoogayaashooda. Tan labaad ayaa ah in Al-Shabaab ay go'aansadaan in gebi ahaanba ay halkaasi ku baaba'aan laguna dhammeeyo iyagii horjoogayaashooda iyo hubkoodaba, Ceelbuur iyo Galhareerina aysan ayagoo nool aysan ka bixin oo ay la dagaalamaan ciidamada, duqaymahana ay u dulqaataan maadaama aysan jirin meel kale oo ay gambaad u raadsan karaan. Tan kale ayaa ah in ay dagaalamaan oo ay firxadkoodu ay ciidamada dowladdu gacmaha kusoo dhigaan ama ay soo qabtaan. Intaasoo dhan Al-Shabaab way ka suurtoodaa. Waxaa la soo warinayaa in awooddii ugu badneed hubkoodii iyo saraakiishoodii isugu keeneen Ceelbuur iyo Galhareeri, halkaasoo ay rabaan inay ku dhumaalaysanayaan. Shacabkii ku sugnaa Ceeldheer iyo Galhareeri ayaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay amreen in aysan ka bixi karin magaalada oo aysan meel u safri karin, taasoo ay rabaan inay ku dhumaalaystaan. Laakiin dowladda Soomaaliya ayay ka go'an tahay in dagaal dhul iyo cir ah ay ku qaadaan Galhareeri iyo deegaanada kale oo waa Ceeldheer Ceelbuur ay ku jirto, halkaas oo ku dhumaalaysiga Al-Shabaab ay u tahay dowladda Soomaaliya guuldarro. Haddii halkaas ay ka saaraan ay noqon doonto guul taariikhi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad Ceelbuur inuu tago, maadaama kalkii hore uu tagay Ceelbuur iyada oo Al-Shabaab haystan uu ka saaray, dabadeedna la qabsaday mar kale oo Al-Shabaab ay dib u qabsadeen, laakiin intaas oo sanana ay maamulayeen. Carruurtii ku dhalatay ayaa ku qaangaartay maamulka Shabaab, waxaana adag in laga dhaadhiciyo bulshada in naceeb Al-Shabaab lagu abuuro, maadaama Shabaab kol hore ay bulshadan ku abuureen naceebka ay u qabaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo ay dadku badankood aaminsan yihiin. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay falcelintii uu maanta golaha shacabka kala kulmay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya. Xamse ayaa waxa uu sheegay in xilli uu sheecinay natiijada imtixaanka in dowladdu ay sheegtay in wasiirkii uu maanta ka daaha shirkii amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoomiyey. Sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay in wasiir Xasan Macalin uu ka shaqaynayay sidii loo diri lahaa ciidan ka qayb qaato xoreynta Ceelbuur ee uu ka soo jeedo. Baarlamaanka waxaan u sheegayaa wasiirka cadaaladda Xasan Macalin shaqo adag ayuu ku maqnaa maanta iyo sidoo kale waayahan oo dhan waxa uu ku jiray shirkii amniga qaranka. Markii uu naga soo tegay waxa uu u tegay xildhibaanada oo xanaaqsan, marka waxaanu ka codsanaynaa in xildhibaanadu xaaladdu ay dejiyaan. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidaas yidhi. Xamse Barre ayaa baarlamaanka u sheegay in wasiirku shaqo adag uu ku maqnaa, isagoo xildhibaanada ka dalbaday inay baxaan oo ay deegaanadooda aadaan oo dadka ay abaabulaan kana qayb qaataan xoreynta dalka. Waxa uu ku sii daray wasiirka, waxaan saaka kula xisaabtamaynay deegaankiisa inuu howlgeliyo oo ciidan u diro, in uu dadka abaabulo oo awood uusan lahayn uu ku shaqeeyo ayaan kula xisaabtamaynay. Markii uu baarlamaanka tegey waxa uu ka soo daahay ma aysan weydiin, ama waxa uu ku maqnaa ma aysan weydiin, ee waxa lagu qasbay waa naga soo daahday naga bax. Kulankii maanta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la filayay inuu hortago wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin, waxaana uu noqday kii ka daaha kulankii, iyada oo ay taasi xildhibaanada golaha shacabka ay si adag uga hadleen maqnaanshiyaha wasiirka oo mar dambe oo doodu adkaatay soo galay howlka balse laga saaray. Ajendaha ayaa ahaa akhrinta hinti sharciyeedka kaalmo sharciyadeed ee federaalka ah oo ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda, kaas oo xildhibaanadu u soo diyaargaroobeen, balse halkii laga doodi lahaa wasiirkana uu uga jawaabi lahaa xildhibaanadu uu baaqday. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka ayaa kulanku furay, waxaana ugu dambeyn uu sheegay in kulanka xiga uu imaan doono wasiirka. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.